Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida haddii ilaa yidhaahda sida kheyrta u samaysay buskudka iida ee sanadkaneeto. Buskaas oo ah buskud qurux badan, sidaa aa ujeedaana hadda kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allahda ah, quruxda badan leh, kaaliska aragga ah. Alora su-aasha waxay tahay, seen ku hirgelinay, maxaase ka hirgelinay? Waa kana qaybtii madowga ahayd, sidaanay kusoo baxday iyadana. Marka qaybtan talaagada hadda kasoo bixiyey xoogaa waa adag tahay, waxaynaan sugayaa, kadibna sidaasaan ka dhigi doonaa kuskuska iyadana. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan. Waa kanaa saanaan kasoo dhigta cajiinkii yani oo madowga ahayna, asagana saxan kaloo gooniyaan ka dhigay. Asagana maxaan ka sameyn doonaa? Yacni kan kii oo kale ma aha, kan waaye oo deeldeelka ah. See u sameyneynaa marka? Sida noocii le u sameyneynaa insha Allah. Yacni waa kaasaa quruxdaasuu kusoo baxayaa, sidaanaan ka dhigaynaa. Waa kaasaa. Wuu ku dhegay, ku dhegay, waa kasoo fujinayaa. Waa kanaa. Ada fiiri marka buskudkan suu yahay, maasha Allah mahano, suu yahay qurux mahano. Waa arkaynaa sida aan decorationka ugu soo sameynana insha Allah. Hadeertaanito sidaasaan kusoo wadayaa, waa soo dhamaystiraya. Markaan soo saxanka soo saaraan isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, saanu kusoo baxay markaan saxanka keennay, maasha Allah. Asaga ma badna, wax badan aan ka sameeyay uguma talagelin. Intaasito yacni aan ka sameeyey waa qaybtii ka hartay busudkii hore ee aan soo geliyey markii ugu horreeyey. Maxay ahayd? Hadda waxaan sameynayaa foornadan geynayaa 12 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo kor iyo hoos ah. Adiga markaan 150 aan ka dhigayaa. Markii 200 xoogaa waa eeda, waxaa moodaa inay iga gubayso, maxay ahayd tole, buskudka. Marka insha Allah waan isku soo noqonaynaa markuu kasoo baxo, maxay ahayd tole, foornada haddii Alla idmo. Waa kana asoo dib kasoo baxay, maqle dib kasoo baxay, maasha Allah noqday. Hadda waxaa u dhiman decoration kalaa u dhiman, waxyaabo kale waa ku saa-idinaya maadaama aada u madow yahay isaga. Waa isku soo noqonayna insha Allah markuu soo qaboobo. Maasha Allah, waa kana. Marka waa soo qaboojiyey. Markaan soo qaboojiyey waxaan soo dhalaalsaday shukulaatada oo cadda ah oo aan idin tusi doono qolofkeeda insha Allah. Maxay ahayd toole, hadda waxaan ku sameynayaa sidaan. Sigsaag adi bacdiaan bacdeedii fiicneed iga ahayn, bacdan bacdi fiicneed ahayn, marka dhib male, laakiin almuhiim waxaa waaye inaa ila fahanteen sheekada. Sidaasaan kusoo wadwadayaa ayada dhan, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana sidaan kusoo baxay markii saxanka lasoo saaray. Kaal iska arag aan ku dhahay, la qaboojinayaa, si fiican usoo xarkagayaa, markaasuu macaan kasii qaadayaa. Waa kaasaa buskii iida marka isaga oo yacni qoota qoota isaga qurux badnaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Nimca Ilaahi waa ilaah wadana siiya noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.